Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo. Warka fiidnimo waxaa idin fududeysay Arbun Point Hotel, Nairobi.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa habeennimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad, sanadu waa 2024. Qodobada warka fiidnimo ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa kulan kula yeeshay haweenka ololaha qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta oo dhiirigelinaya dadaalada wadajirka ah ee arrimaha xasilinta. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulan weyne ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida oo in ka badan 15 milyan oo bir ugu deeqday xarunta kaliya dhaqista ee isbitaalka takhasuska sare ee Suldaan Sheekh Xasan Yabare. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka fiidnimo oo kooban. Warka fiidnimo waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Yaxya ayaa idinla socodsiinaya. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale. Sidaad hordhaca ku maqlayseenba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay haweenka ololaha hooyo hiilinta qaranka. Kulankan oo looga hadlayay kaalinta ay ku leeyihiin dib heshiisiinta iyo wacyigelinta bulshada ee hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo laga bilaabi doono gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey haweenka Soomaaliyeed doorka muuqda ee ay ka qaateen difaaca dalka, sugidda amniga, garab istaagga ciidamada qalabka sida, xalinta khilaafaadka, horumarka dalka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Haweenka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa doorka ay ka qaateen dagaalka khawaarijta dalka looga sifaynayo. Aniga oo u qiraya kaalinta ay ku leeyihiin dhiirigelinta ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, taas oo ah mid muuqata oo muhiim u ah dib u xoreynta dalkeenna." Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh oo dhiirigelinaya dadaalka wadajirka ee arrimaha xasilinta, gaar ahaan adeega caafimaadka deegaanada laga xoreeyay khawaarijta, ayaa tegay xarunta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa kusoo dhaweeyay xarunta wasaaradda, isagoo wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday warbixin ka siiyey doorka dadaalada xasilinta ay ka qaadato wasaaradda. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulan weyne ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed oo ay ku midaysan yihiin kasoo saaray colaadaha ka dhacaya qaybo ka mid ah dalka. Odayaasha dhaqanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay colaadaha lagu daadinayo dhiigga muslimka, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo lagana shaqeeyo xal u helidda xasaaradda taagan.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Ugu dambeyntiina, qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa in ka badan 15 milyan oo bir ugu deeqday xarunta kaliya dhaqista ee cusbitaalka takhasuska sare ee Suldaan Sheekh Xasan Yabare. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa deeqdani ka guddoomay qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida ee ku sugan waddanka Maraykanka oo ay soo mariyeen hay-adda Humanitarian African Relief Organization. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa qurbajoogta uga mahadnaqay deeqdan oo ka qayb qaadanaysa dadaalada kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka ee deegaanka. Madaxweynaha ayaa qurbajoogta ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka. Guud ahaan iyo gebi ahaanba waa naga intaa dhegeystayaal warkii fiidnimo. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.